Trump carabkiisa kama saaraya wadahadalka in uu meesha ka baxay, laakiin dagaalka sida u socdo, hadalka ka soo baxaya Israa'il ayaaba ashqaraar leh. Haddaba maxaan ka naqaanaa gantaalaha caawa lagu garaacaya Israa'iil ee clusterka loo yaqaano? Maxay tahay sababta ay howlgab u noqdeen nidaamyadii difaaca hawada? Telefishinada Bariga Dhexe waxay leeyihiin, iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba Israa'iil uu galay toddobaadkiisii afraad, waxaa haatan kordhaya isbeddelka cusub oo dhinaca militariga ah, iyadoo la isku adeegsanayo gantaalo ka culus kuwii hore. Iiraanna waxay hogaaminaysaa hanaanka dagaalka iyo weliba sida hawshu ay u socoto. Israa'iil oo muddo weerar ahayd hadda waxay noqotay keebla yurar. Dadka khasaaraha uu soo gaarayana dhinaceeda ayay uga jirtaa oo midhaha dhunkaasha ay ka guranaysaa. Haddaba maxaan ka naqaanaa gantaalaha caawa balambalka ushida Israa'iil ee dagaalka xooggan ay kala kulmayso? Warbixintan waxay muujinaysaa in gantaaladu ay ka duwan yihiin kuwa caadiga ah. Halka gantaal oo ay hal mar lasoo rido, wararku waxay leeyihiin marka uu dhulka u soo jiro 7 ilaa iyo 8 kilomitir ayuu wuxuu noqonayaa mid qarxa oo kala firdha, kadibna waxa uu noqonayaa tobannaan qarax oo yaryar. Qayb yaryar ayuu usii kala firdhayaa, taas oo dhowr kilomitir hal mar uu ku wada dhacayo. Hal gantaal ayaa sababaya khasaaraha dhowr meelood oo kala duwan in uu wax ka gaarsiiyo. Arrintan waxa ay sababaysaa in nidaamyada difaaca hawadu ee Patriot iyo Arrow 3-ba ay shaqayn waayaan, sida ay khubaradu tilmaameen. Arrintan waxay sababtay in qaar ka mid a qaraxyadu ay dadka waxyeelaystaan. Tanina waa midda keenta, baa layidhi, khasaaraha nidaamka soo gaaray in uu sii kordho daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Khubarada militariga waxay leeyihiin marka la isku geeyo saddex arrin oo kala duwan, gantaalahani waa kuwa halistooda leh. Midda ugu horreysa waxay tahay nidaamyada difaaca hawada oo wakhti ku shaqeeya. Gantaaladan waxay noqdeen kuwa jahwareeriyey oo ay ka hortegi waayeen gantaalada oo kala firdhaya oo midba jaho aadayo. Nidaamyada difaaca hawada gantaalada ay tuurayaan waa ay qaban waayeen. Xawaaraha sare ay ku socdaan qeybaha yaryar qudhoodu waa mid kale oo arrinta walaac u sii yeelaysa, iyo weliba dhaqaalaha lagu samaynayo gantaaladan oo aan ka badnayn kuwii hore waa kuwo adag oo keenaya Israa'il in ay hadda muhiim tahay in ay jiho ka yeelato dagaalka hadda soconaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu goor dhoweyd sheegay in waddankiisu dagaalka dalka Iiraan uu ka gaaray guulo waaweyn saacadihii lasoo dhaafay. Waa mare waxa uu leeyahay dagaalkani waxa uu abuuray in aynu helno fursad weyn oo qaali ah oo ah in Iiraan ayna siisa hadiyad shidaal oo lacago badan inoo goynaya haddii aan nahay shacabka Maraykanka. Hadalkiisan ayaa fasiraad kala duwan lagu eegayaa, taas oo muujinaysa in haba yaraatee aysan sax noqon karin marka la fiiriyo dagaalka. Dhinaca kale waxuu yidhi madaxdii Iiraan hal dhintay iyo hal dhuuntay ayaan ka dhignay. Tanina waxay keenaysaa guulo waaweyn in durbaba la xaqiijiyo. Trump oo wadahadallada soo qaada waxa uu yidhi waa muhim geediga diblomaasiyadda in markaan laysla gaaro. Ilaa iyo shan qof ayaan u diri doonaa wadahadallada haddii ay furmaan. Mid waa ergagayga Bariga Dhexe Steve Witkoff, mar waa wiilka soddonkaan u ahay Jared Kushner, marna waa ku-xigeenkayga DJ Vance, JD Vance, midna waa xogayaha arrimaha dibadda ee Marco Rubio. Dhammaan dhinacyadan ayaa ka qayb galaya, ayuu yidhi. Waxa uu caawa hadalkiisa sidoo kale ku sheegay haba yaraatee Iiraan inaan loo ogolaan doonin wax la yidhaahdo hubka nuclearka. Tani waa shuruudda koowaad ee dowladda Maraykanka, ayuu yidhi. Qiimeynta dagaalka marka uu eegay waxauu yidhi ciidamadii cirka, kuwii badda iyo inta badan gantaaladii Iiraan cashar ayaan u dhigna, ciidamada Maraykankuna waxay gaareen guulo waaweyn. Arrinta Hormus ayaa wax laga weydiiyey. Waxau yidhi marka laga hadlayo marinka istaraatiijiga ee Hormus, Maraykanka si joogto ah ayuu natiijada ku saabsan socodka shidaalka u xaqiijinaya oo innaga ayaaba guulaysanayna. Wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in xaaladda lagu xalliya, buu yidhi, si dhimasho aan lahayn oo dhibaatooyinkaani sii xoogaysan. Sidaa daraaddeed marka guulo ayaynu ka gaarnay, ayuu Trump caawa isugeynta hadalkiisa noqonaya.
Dalka Jarmalkana caawa Trump waxay ugu shideen nalkii naxdinta iyo astaantii walwalka. Sababtu waxay tahay ninka la yidhaahdo Frank Walter oo ku magacaaban madaxweynaha Jarmalka waxa uu yidhi ninka Trump la yidhaahdo qaanuunkii caalamiga ayuu ku xadgudbay, dowladda Iiraan in la weerarana sax ma ahayn. Arrintan markii ay soo baxday, dadka qaar waxay ku tilmaamayaan maadaama NATO maalmihii lasoo dhaafay uu Trump haysta, hadda iyagaa ku leh saaxiib, waxaa samaysa waa qalad. Cabaas Caraaqji oo hadlana wuxuu yidhi: "Allay le rag libintii waa loo qiraaye, Jarmalka maalintii ay mudnayd," ayuu hadalkii ugu macaanaa yidhi. Haddaba telefishinka Aljasiira wuxuu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa soo dhoweeyey hadal uu jeediyey hogaamiyaha Jarmalka Frank Walter, kaas oo si cad u dhaleeceeya dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Caraaqji ayaa sheegay in mowqifka madaxweynaha Jarmalka uu mudan yahay in la ammaano, isagoo tilmaamay in dadka ixtiraamaya sharciga caalamiga ah ay waajib ku tahay inay codkooda kor u qaadaan marka uu xadgudub dhaco. Hase ahaatee Jarmalku waxay sameeyeen waxay ahayd wax mudan Tehraan inay bogaadiso. "Waa mahadsantihiin jaalayaal ayaan idin leenahay," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhankiisa hogaamiyaha Jarmalka ayaa sheegay in dagaalka lagu qaaday Iiraan uu yahay mid jabinaya sharciga caalamiga ah, isagoo aan si caadi ahayn u dhaliilay siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu xusay in dooda sheegaysa in weerar kasta oo Maraykanka lagu qaaday aysan u muuqan mid caddayn ku filan loo hayay, sidaa daraaddeedna marmarsiyo aan macno lahayn aysan Trump wax weyn u keeni karin. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya suurtagalnimada Maraykanka inuu kordhiyo joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe. Saraakiil Maraykana ayaa sheegaya in weli aan si rasmi ah loo bixin amar ah, balse la qorsheynayo in la geeyo cutub ka tirsan ciidamada la yidhaahdo Second 80 Airborne Division ama loo yaqaano Delta Force. Qiyaastii 3,000 oo askari ayaa la filayaa in la geeyo gobolka haddii go'aan la gaaro. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid muujinaysa suurtagalnimada howlgal dhulka ah oo ka dhana dalka Iiraan. Weerarada iskohorimaadyada gobolka waxay noqdeen kuwa sii xoogeynaya xaaladan, iyadoo dowladda Iiraan caawa gantaalo ee cardaadiqada uga dhigtay Israa'il. Dhinaca kale, xisbiguna waxa ay gaareen guulo lama filaana kadib markii Israa'il ay si weyn ugu duqaysay gantaalada, islamarkaana mashaakilku uu sii kordhay siina laba lixaadsaday. Khiyaartaynala socotaay ee dalka Sacuudi Carabiya ayaan eegayaye, caawa warbaa ka soo baxay. Waxay leeyihiin cid kasta oo isku dayda in ay gantaalo nagu soo weerarto ama ku xadgudubta madax banaanideenna, xaq baanu leenahay in aan ka jawaabno adyadka iyo gardarradu ay nagu sameeyeen.